Wasaaradaha, madaxda wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sharafta ay igu sharfeen iguna aamineen xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ah xil aada u ballaaran. Runtii waxaa la qabtay aadan wasiir u bogaadinayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii aad alxamdulilahi uga tagtay inaan halkaa kasii wadi doono oo aan gadaal loo noqon doonin, in hore loo socdo mooyaane. Waxaan is leeyahay ganacsi, sida wasiirku sheegay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, ganacsigu wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha waddanka. Waxaa weeye waa isha keliya ama muxuu ahaa sectorka keliya ee Soomaalidu markii ay burbursaneed dhowr iyo labaatanka sano meesha keliya ee Soomaalidu ay ka nooleed. Ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu tiriyaa dadka ugu maskax fiican xagga ganacsiga iyo curinta, sida wasiirku sheegay, waa qirsanahay. Waxaa weeye waa muxuu ahaa alxamdulilaahi waxay ka horeeyaan wadamo dad muxuu ahaa uusan dagaalla ka dhicin ama wadamo fara badan ayay ka horeeyaan. Maxaa la jira ganacsigii Soomaaliyeed ama wasaaraddii ganacsiga waxqabadkeedii meesha uu joogo meel kasii sarreysa aan gaarsiino. Waxyaabaha aan is leeyahay oon wasaaradduna way ku ammaanan tahay waxaa weeye waa xagga shuruucda. Waxaa weeye sababtoo ah wax walba oo la bilaabayo waxaa ugu horeeya sharciga. Haddii aan sharci jirin meel laga bilaabo haba yaraatee ma muxuu ahaa waxaa weeye muxuu ahaa waa aasaaska. Waxaa weeye in shuruucdii companyga looguna uu diyaarsan yahay, sharcigii tayadhowrkana uu maxaa la jiray alxamdulillah labaduba ay hor yaalaan aqalka sare. Waxaa weeye waa arrin aada iyo diila u leh. Waxaan is leeyahay oo kale in ganacsatadu ay ammaan weyn ay mudan yihiin, maadaama muxuu ahaa xilligaas adag ilaa hadda ay soo bardhigeen. Marka in ayagana la dedejiyo haddii shuruucda hirgasho maalgelintii muxuu ahaa ganacsatada sidii loo maalgeli lahaa, hadday noqon lahayd kuwa waaweyn loogu xiri lahaa ganacsato waaweyn oo caalamka ah, haddii kuwa yaryarka ah oo ganacsatada yaryarka ah oo muxuu ahaa small traderska ayagana loogu abuuri lahaa fursado shaqo. Gaar ahaan waxaan xusi karaa dumarka Soomaaliyeed oo maanta qoyska gacanta ayagu ku haaya oo muxuu ahaa ganacsiga yaryar 90% ama 80% in ka badan ayagu gacanta ku haaya. Taasna waxaan is leeyahay waxaa loo raadi karaa fursado fara badan ayaa loo abuuri karaa, waxaa loo samayn karaa dhiirigelin fara badan ganacsatada yaryar nooc walba ay yihiin iyo kuwa waaweyn intaba. Waxyaabaha kaloon is leeyahay aad ayay u yihiin laga maarmaan waa xaggii warshadeynta dalka. Waxaa weeye dalkeennu wuxuu lahaa jiray warshado, wuxuu ahaa dal warshadaysan. Arrintaas sectorkaasi waxaan u malaynayaa inuu aad u hooseeyo, wax badan inaysan ka bilaabnayn. Dalkaynu maanta alxamdulilaahi wuxuu u baahan yahay warshado yaryar ama small scale industries waxyaabaha la yidhaahdo. Warshadahaas yar waxay ku imaan karaan in ganacsatada lagu dhiirigeliyo, in ganacsatada maalgelin loo raadiyo, in alxamdulilaahi kuwa dibadda iyo kuwa muxuu ahaa gudahaba loo fududeeyo qaabkii ay muxuu ahaa warshado dalka uga abuuri lahaayeen. Arrinta kale ee muxuu ahaa mudnaanteeda leh waxaa weeye waa arrinta tayadhowrka ama quality control oo hadda sharcigeedii uu aqalka sare muxuu ahaa uu hor yaallo, golaha shacabka uu hor yaallo, laba akrinuu maray. Arrintaas waxaan is leeyahay iyadana muxuu ahaa haddii aan la helin hay-ad kantaroosha oo quality control ka shaqaysa oo muxuu ahaa quality control ma aha cunto keliya, ma aha daawo keliya.
Waxaa weeye sida wasiirku sheegay, dhismayaashaas soo gelaya, wax walbaa soo gelayo waddankan. Maxaa la dhihi jiray, alxamdulilahi, wixii u yimaada iyo wixii ka baxa iyo wixii gudaha laga sameeya dhammaantood. Marka wax walba waa inay standard leeyihiin, shay walba waa inuu standard leeyahay loogu talagalay. Standardkiina waa samaysan yahay oo caalamku standardadii wuu isla yaqaanaa. Oo muxuu ahaa, haddaad guri dhisayso waxaa weeye waa standard, haddaad shubayso, haddaad maxaa la dhihi jiray, alxamdulillah, shay walbana waa sidaa. Raashinkiina waa laga fiirinaa.